Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada koorsadeen The Complete WordPress Developer. Waxaan hore usii gudagelaynaa maanta website-kan dhisi doono xiisadaha soo socda, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka website-keenu qaabku noqonayo waa noocan. Waxaan ugu talagalay website-kan waa website news weeye oo akhbaarta iyo wararka iyo waxaasaan kusoo gudbinaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waxaan dhisi doonaa pageskan oo dhan, sida waxaan baranaynaa loo qoro postiyadan, sawiradan iyo waxaan oo dhan baan baranaynaa, insha Allah. Wuxuu leeyahay pages badan. Waxaan oo pages waan sameyn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Pagekan about us wey, zaaid buu u qurux badan yahay, ujeedaan, insha Allah. Qaybtanna waa qaybtii dadku kula soo xiriiri lahaayeen, foomamka sida loo buuxiyey iyo waxaas oo dhan waa baranaynaa. Weliba foomkan waa real, haddii uu qofku message kuu soo diro, toos wuxuu kugu soo dhacaya Gmailkaaga. Sportiska qaabka usoo baxay waxaan mega menus baa labaa waxyaabaha ugu muhiimsan markii la isticmaalayo teknolojiyadan WordPress. Wuxuu soo saaraya alaabo uu wareegsanaya ujeeda. Waxaan waan sameyn doonaa, insha Allah. Markuu sawirada maqan yihiin, wuxuu soo saaraya alaab yar. Hadduu khadku kaa culus yahay oo kale, wararka waxaan kula qaybinaynaa laba qaybood, ama anaa laba qaybood u qaybiya maahan, aduu qaybo badan baa usii qaybin kadhaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Insha Allah xiisadaha soo socda oo dhan waxaan dhan dushaan ka maraynaa, waa dhammayn doonaa. Marka waxaan sameyn doonaa inta aanan bilaabin oo aanan bilaabin projectigeena, marka waxaa lagaga baahan yahay, ii sheeg, wax yar oo waxay tahay inaad hubisid configuration ah. Waxaad tegeysaa XAMPP, XAMPP-kaa tegeysaa, waxaad ku dhufanaysaa config, PHP ini baad tegeysaa. PHP ini markaad tegtid, waxaad dhehaysaa, waxaad raadinaysaa Control F, waxaad dhehaysaa mx slash, waa raadinaysaa. Marka waa raadinaysaa, waata max execution timekan waxaa laga yaabaa wuxuu ku imaanayaa 30 minute. 3000 baa ka dhigaysaa adiga haddii uu ku yimaado waaye 30. Ani waa ii yahay hadda. Max input timekan waa caadi. Soco soco, waa tan oo loo baahan post markii sizekan iyadana by default waxay ku imaanaysaa 8 MB. 8-da MB waa ka dhigaysaa 800, 800 oo M. Marka by default waxay ku imaanaysaa sideed bes. Waxa lagaa rabaa inaad 800 ama sideed ama sideed 8000 waxaa rabtid ka dhigataa. Upload marka tanna waa muhiim. Tanna waxa weeye la faylal baan la soo degaynaa, waxbaan sameynaynaa, faylal baan waxaan kasoo qaadanaynaa localka, waxaan keenaynaa websitekeena. Marka by default sidan waxay ku imaanaysaa shan, waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid 500 oo MB. Intaa bes baa lagaga baahan yahay bes. Control S dheh, X dheh. Marka aad kasoo laabatid, marka aad intaas soo samaysid, waa joojinaysaa serverkaaga. Ma joojisi, kadibna waa start baa dhehaysaa, waa bilaabaysaa. Okay, intaa markaa soo samaysid, website-kaaga ma refresh dheh. Refresh markaad tirahdo, haddii aan booqanno website-keena, qaybtan waxa la dhahaa back endigii, waa qaybtan aan ka shaqeynaynay, waa dashboardka iyo wixii. Qaybta hore ee website-keenuna waa noocan. Haddaan ku furno page cusub, waa ka noocan waay. Marka waxaan hadda waxba kuma jiraan, waxaan by default WordPress-kan noo sameynayo. Waxaa la rabaa in annaga habaysanayno. Pageska fiiri, pages inay kugu jiraan, wixii pages kugu jira delete. Hadda waxaa igu jira simple page iyo private page. Trash dhe, iska delete. Trashkan waxa waaye delete maaha, laakiin wuxuu sameynaa sida recycle bin oo kale, meel buu wuxuu kugu keydinayaa fileka, meel buu kugu shubayaa. Waxaan iska delete. Waxaad timaadaa qaybtan ay ku qoran tahay, waxaa imaanaysaa qaybta ku qoran tahay appearance, themes imo. Themes marka waxa waaye website-keena qaabka uu noqon lahaa waaye. Hadda qaabkan uu noqdo, theme cusub baa noogu furan.
Waxa waaye theme cusub baan soo gashanaynaa. Themekan waxa themeka waxa waaye qaabka uu noqon lahaa website-kan wey. Hadda qaabkan wey sooma waa bedelaynaa, theme caadi aan soo gashanaynaa anagu leenahay insha Allah. Themekan free maaha. WordPress wuxuu leeyahay theme badan oo bilaash. Waxan waa bilaash, kuwan waa bilaash. Waxan nooca rabta isticmaali kardhaa, laakiin kan aan waa isticmaalayo mar hore aan iibsaday. Insha Allah idinkana waa idin siin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka themeka waa idiin soo dhigi doonaa, waa ku dhufanaysaa. Waxaan la soo degaynaa themekii aan hadda themekan aan idin siin doono insha Allah. Themekan marka wuxuu noqonayaa, ii sheeg, waa aniga lacag baan kasoo bixiyey, laakiin idinka waxaa idin ku siin doonaa si bilaasha. Haddaa rabtaanna theme badan baa isticmaali kartaan oo WordPress ku leeyahay qaab bilaash ku yimaado. Folderka anaa idin siin doona. Waa furaysaa marka folderka. Markaad sii furtid folderkan idin siin doono wey web source aad ku dhufanaysaa, newspaperkaas aad kusii dhufanaysaa, waxaa kala soo baxaysaa zipkan. Kadib install baa dhahaysaa. Install markuu dhaho meeshan uu keenayaa. Wuu soconayaa install markuu dhaho. Haddii uu error siiyo wax kuu soo saaro, wuxuu arkanaa wuxuu soo mujeedaa theme, wuxuu yidhi install successfully. Kadib waxaad dhahaysaa activate. Okay, hadda haddii aan fiirino qaabkuu noqonayo, waa kan soo isbedel ma ujeedaa? Themeka hadda la soo dirnay horey buu ka qaatay. Haddaa nooc kula haddana soo noqda ujeedaa. Okay, wuxuu ku leeyahay, wuxuu noo keenay waxyaabahan la soo dir buu ku leeyahay. Start with newspaper theme. Themekan wuxuu u baahan yahay inaad waxyaabahan la soo dirtid. Waa maxay? Tag composer. Intaan la soo deg. Intaan waxa weye markii themekaaga haddii mobile lagu isticmaalayo, haddii tablet lagu isticmaalayo, kulli wuxuu ka dhigayaa responsive uu ka dhigayaa oo wuxuu sameynayaa shaashad walba uu qaadanaya. Halkan yarkaana waxa waye waa support, qaybta ku saacidi lahayd. Qaybtan waa documentation and learning. Documentation hadda anaa idin sharaxay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qaybtan haddaa video rabtid oo tutorials haddaa rabtid inaad daawatid, waa intaas. Kuwan hore isaa idinku sheegay waaye. Wuxuu ku leeyahay waxaa la soo degtaa tag div composer. Composerkan waxa weeye ii sheeg page builder waaye, sida Elementor oo kale. Pageskan ku dhisana insha Allah waxaan ku dhisi doonaa pagekan. Homeka waa ku dhiseynaa, aboutka waa ku dhiseynaa, qaybtan contactgaas ku dhiseynaa, intaasoo dhan isagaan ku dhiseynaa. Okay, saasuu nooga soo degay. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso welcome markan plugins imow. Pluginskan u baahannahay. Waxaana marka mobile theme waxaan install ahayn install dhaho. Waxaan install ku ahayn install dhaho. Wixii kalena isaga kusoo dejiyaba. Wixii aan install ku ahayn install ku sameey. Aniga khadka hadda saaid xoogaa iga culus, laakiin haddii aad khad fiican haysatid waxaan waxba ma qaadanayaan, waxay qaadanayaan 2 minutes, 3 minutes. Okay, waxaan sameynaynaa install imow. Install fiiri hadda arday waxaan tusayaa meeshaan waxaa kuugu jira boqolaal website oo diyaarsan, adoonan waqti badan iyo waxba qabanin baa la soo degi kartaa. Hadda kan fiiri, waa dental studio, Homekii, themekii, blogkii, wixii oo dhan fiiri. Waa website caadi u diyaarsan. Hadda fiiri, farmasho loogu talagalay dadkii shaqeyn lahaa, wixii ummadii oo dhan fiiri, kulli mujeedaan. Haddii aad rabtid toos oo la soo degi kartaa. Fiiri sawiradii, emailkii, telefonkii, fiiri wax aad rabtid. Haddaad rabtid inaad la soo degtid, waxaad dhahaysaa install. Install baa dhahaysaa. Meeshaan install baa dhahaysaa, toos wuu kuusoo gelinaya mid gamingka loogu talagalay. Waxaan oo dhan waa nooca waa haddii aad mashquulsan tahay. Mararka qaar waxaa dhacda inaanu mashquulsan ama shaqo hayo ama waxbarasho ku jiro, aan u baahanahay website oo kale. Waxaa laga yaabaa inaan xagga kala soo dego, inaan toos usoo gashto meesheeda, aanoona iswereerin, aana buuq iyo waxaaba gelinba. Marka insha Allah, haddii lacalla aad u baahatid website diyaarsan adoona waqti ahayn, xaggan kaga soo bixi kartaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku tuso qaabkaad adigu u samayn lahayd kuwan website-yada noocan u diyaarsan aa adigu u samayn lahayd. Waa rabaa hadda inaan ku tuso hadduu Ilaahay reer ka noqdo. Waxaan sameynaynaa xiisadaha dambe oo soo socda inaan toos usii gudagalno barnaamijkeena, aan ka shaqeyno headerkii iyo footerkii. Xiisadaha dambena aan ka shaqeyno wararkii meeshaan soo gelin lahayn. Xiisadaha ku socona aan pageska waxayna sii dhiso hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Waxaan soo dhameyn inaan themeskii kusoo shubano website-keena. Hadda toos waxaan u gelaynaa marka inaan samaysano pageskii iyo main menugii adi developmentgana. Hadda toos waan u gelaynaa inaan website-keena sameyno. Hadda waxba nooma yaaliin. Waxaan sameynaynaa inaan samaysano pageskaas, logodii, homekii, wararkii iyo wixii. Okay, dashboardka aadaynaa. Dashboard markaan aadno, waxaan sameynaa, waxaan ku horeynaa pages, new page aan dhehnaa, inaan page cusub samaysano. Pagekana koowaad waxa waaye home. Home markaa sameyso, sidii intiisa kale sidiisa ugu tegeysaa, waxa kale hataa taaban, publish dheh. Home waa sameys. Add new home. Waxaa ku xigay about. Publish baa dhehaysaa. Intaan waxba ha ka bedelin, sidiisuu daayay. Qaybtan generalka waxaa ka saddexaadna wuxuu ahaa contact. Saddexdaa page waay, saddexdaa page waa sameysanaynaa bes. Hadda pagekan wuu noo sameysay, homena wuu noo sameysay, pagekan wuu noo sameysay. Homena waa waxba kuma jiraan, no post display. Marka waxaa hadda saddexdaa page, pageskan waa saddexdaas. Qaybahan wararka iyo sportiska waxaan waa qaybta, waa category, macnaha waa qayb categories waay qaybtaas, maaha pages maaha iyagu. Waxaan leenahay warar iyo category noo samee. Wararka waxaa hoos yimaada wararka dibadda. Halkan ay imaanaysaa parent category ku qoranta. Yaa parent u ah? Macnaa yuu hoos yimaadaa? Warar buu hoos yimaadaa iyo wararka dalka yuu hoos yimaadaa? Parent meesha ku qoranta wuxuu hoos yimaadaa warar. Add new dheh.
Okay, waxaa noo haray sports. Sluggan waxba maha, waa haddaa rabto tana ku qoraysaa slug, muhiim maaha, waa optional. Haddaa rabto waa ka tegi kartaa, waa adiga dookhaaga. Sports waa badan yihiin. Waxaa jira Premier League, waxaa jira Spanishka, waxaa jira Talyaaniga. Hadda labaan kasoo qaadanaynaa ama saddex. Wuxuu hoos Premier League waa kan, wuxuu hoos imaanayaa sports. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa Spain, wuxuu hoos yimaadaa sports. Okay, intaasay noogu egtay wixii category. Waxaa imaanaysaa appearance, waxaa imaanaysaa menu. Waxaan sameysanaynaa menu itemkii sare. Main menu magac waa u bixinaysaa. Main menu waan u bixinay. Waxaad dhahaysaa create, ii samee. Okay, meeshaan imaanaysaa, waa taabanaysaa, click baa siinaysaa, home, about, contact, add to menu baa dhahaysaa, menu igu soo dir, igu soo dirayaa. Waxaa imaanaysaa category, view all leh. Maxaan soo sameysanay? Sports waxaa hoos yimaada England iyo Spain. Wararkana waxaa hor yimaada wararka dibadda iyo dalka. Add menu baa dhahaysaa, menu igu soo dir. Okay, markuu saa yahay waxaad sameynaysaa home baa noogu horeeya, soo ma? Home baa ugu horeeya. Marka waxaad dhahaysaa warar, soo maha? Wararka waxaa hoos yimaada wararka dibad, waxaa hoos yimaada wararka dibadda iyo wararka dalka. Waxay hoos yimaadaan warar bay hoos yimaadaan. Sare usoo qaad. Sportsna waxaa hoos yimaada, sportsna waxaa hoos yimaada sports Spain iyo England. Saasaa isku hoos dhigaysaa. Saasaa u sameynaysaa. Waxaad dhahaysaa waxaa igu soo bandhigtaa headerka, waxaa igu soo bandhigtaa headerka iyo tabka header menu. May headerka bes kusoo bandhig baan leenahay, footerna ka daa. Save inoo dheh. Hadda marka waa fiirinaynaa website-keena soo noqo, shaashad cusub baan ku furanayna. Waa kuwan ahaa. Hadda waxaan soo waa homekii. Wararka waxaa dil waxaa hoos yimaada wararka dibadda ee dalka. Sportskan waxaa hoos yimaada England iyo Spain. Ani social iconkan uma baahni, laakiin waan iska qaadaynaa. Waxaan kusoo laabanaynaa meesheeni. Intan way noo saxantahay, soo maha? Save menu baa dhahaysaa, ii save garay. Okay, shaqa hadday noo bilaabatay. Marka newspaper baa imaanaysaa. Waxaa imaanaysaa meeshay ku qoran tahay theme panel. Ma ujeedaa headerka waa kan. Headerka maxaa waye? Waa qaybtii sare. Marka styleka rabtid baa ka dhiganaysaa. Haddii fiir hadda aan ka dhigno stylekan in loogada xagga lasoo saaro, halkan aad soo saaratid multipurpose baa la, halkan iconada soo saaratid, saasuu noqonaya. Ujeedaa noocan uu noqonaya. Xagga looga kuu saaro, loogada nooma saarna sama. Adigu styleka rabtid baa ka dhiganaysaa. Quruxdu qaab maleh maqli jiri. Haddaad tan ka dhigana soo noqonaysa style six. Save dheh. Saasay noqonaysaa. Tanna isku qaldayaa. Qaybtan sare waa qaybtii dashboardkaaga waaye. Ma soo baxayso dhow markuu website-kaaga online noqdo, hawada u saartid. Ha isku qaldin. Marka ani waxaan ka dhiganaa step two. May waxaan isticmaalaa multipurpose kaas. Adna waxaa jecesha ka dhigo. Tab bar baa noo soo hartay. Qayb tab waa maxaa la dhahaa? Waa qaybtan sare. Tab bar qaybtan xaggan sare waaye. Qaybtan hodhow way baxaysaa, laakiin hadda qayb soo saaran ka dhaa. Tab bar isku dhufo. Ma soo muujinaa stylekay noqonayso? Stylekan ka dhig. Maxaan soo bandhignaa buu yidhi? Social icons ii soo bandhig.
Datada iisoo bandhig waqtiga xilligaa la marayo. Intaasaan sameynaynaa. Bal wuxuu soo bandhigay arkayna. Muxuu soo bandhigay? Datada bes. Social iconka hadda nooma saarno oo weli ma soo set up gareen, waa soo saaranaa. Laakiin menuga ka daa, iconada uu noo saaray, joinka jooji, datada bes noo soo bandhig. Intaasaan ku daynaynaa kaas tab barka qaybta sare. Iconada waa soo saaraynaa. Qaybta waa main menugi, waa menuga hadaa soo habeejisana waay. Marka qaybtan stack menu waa maxay? Stack waxa waaye hadda website-kaaga marka boostiyo badan kuma jiro, inuu sa u dhaqaaqo marka hoos u socotid, in menugan uu istaago uusan dhaqaaqin, iyo in marka boostada la qaado uu qarsoomo. Taa waxaan ka dhiganaynaa, waxaa nooga dhigta always stick, macnaha istaaji, mar walba yuu dhaqaaqin waayo. Iconna ma soo bandhigaa buu yidhi. Iconadaa soo bandhigin, intooda ku daa. Logoda header logo, logo on stick menu, header logoda soo bandhig baa dhehnaa marka la jiidayo. Main menu intaasaa ka saxeynaa isaga bes. Logo iyo favicon muxuu yahay? Tan waxa waaye website-kaaga. Hadda website-kaaga annaga xagga maxaa kasoo muuqata? Saambaha logo saas logo soo qaado waay. Logo haddaa haysatid waa qasbiyan, website walba logo leeyahay. Waxaan maleynayaa logo haddaa haysatid waa soo saaranay, laakiin annagu logo ma hayno. Laakiin waxaan ku tilmaamayaa haddii aadan aqoon waxyaabahan Photoshopka iyo Illustratorka iyo website aad logo si yar ugu samaysan karto. Website-kan waxa lagu, laakiin haddii aad Photoshop, Illustrator haddaad taqaan, waaba soo sameysanaysaa logoda. Website-kan wuxuu kaa caawinaya may logo maker, may waxaa la logo maker waa kan. Way sameysanaysaa, waa tegeysaa. Text miyaa, company icon miyaa rabtaa, noocaa rabtid miyaa, waxaa rabtid baa sameysanaysaa. Fartaa isticmaaleysid, next baa dhehaysaa. Alaabuu kuu sameynaya. Hadda fiiri wuxuu ii sameeyey. Hadda logo caadi ii sameeyey. Logodan fiiri. Logooyin caadi taa jeceshahay ka soo qaadanaysaa. Dhowna waxaa dhehaysaa save, wuu kuu save gareynaya, wuu soo qaadanaya. Email iyo password anugu marka uma baahni. Logo inaa haystaan u malaynaya, balse waan soo fiirsaday. Anugu tanaan iska soo qaadanaya logoda. Logoan soo qaadanaya. Adna logo hadday kuu diyaarsan tahay soo qaado. Save aan dhahno, balse noqotaa fiirinayna. Ma ujeedaa logodii waa tan. Hadda background ay wadataa. Kanna intan soo qaado. Faviconna waa kan. Intaba intaasaa noo saarmaysa. Xagga sare iyo logoda cadi kulli waxaa saarmaysa bidaasaa saarmaysa. Ma ujeedaa? Xaggana way saarmatay, logodina waa tan, way noo shaqaysa. Qaybtan meeshaan noogu jooji logoda. Logo for mobile, markii mobile la joogana logodan isticmaalayna waa maxay? Isla iyadii noo soo muuji.
Retina logo mobile tab ku daa. Wax walba adi marka mobile la isticmaalayo kulli taan noo soo muuji. Markii mobile la joogana tan uu noo soo bandhigaya. Okay, headerka haddaad isticmaalaysid header background, haddaad sawir u isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa headerka mar inaad sawir soo saarsatid, waxaas tanaad ka saxanaysaa. Haddaad rabtid inaad headerka qaybtan hadda anagoo saxeyno, haddaad rabtid inaad saaratid bahashii ii sheeg, inaad saaratid sawir ama qurux badan, halkaasaa ka saxanaysaa. Intaas waay qaybta headerka, intaasay naga eegta. Qaybta marka waxaa soo saxanaynaa iconada. Social network meh waa kuwan iconada. Waxay ka raadinaysaa Facebook, raadi Facebook, Facebookkaaga tag. Facebookkaaga waxaa soo qaadanaysaa linkiga profilkiisa, qaybta ayay soo qaada Facebook me Facebook waa haddaad isticmaalaysid applicationkan Gmail, haddaad rabtid Spotify, Soomaalida ma isticmaasho, Telegram waa isticmaalnaa, waxaan kaloo isticmaalnaa YouTube, waa u badannahay Soomaalida dhan baa isticmaasha, iyo WhatsApp baa naga maqan baa. Save adheena, way soo baxayaan iconada. Iconada waa mujeedaa. Haddaan ku dhufano wuxuu aadayaa Facebookaygu aadaya, mujeedaa? Tab barka waxaa ka soo baxay iyo daatada waqtigii iyo iconadii. Haddaan mid walba ku dhufano wuxuu toos u aadayaa lafteedii buu toos u aadayaa. Haddaan YouTube ila linkigii aan meeshii soo geliyey baa xagga soo aadaya. Marka mid walba linkigaasaa soo soconaysa. Haddaad Window isticmaashid, linkiga wax walba xaggaasaa soo gashanaysaa. Okay, waxaan sii galaynaa qaybta footerka ka shaqeynay. Headerka waa ka shaqeynay, footerkana waa ka shaqeynaa. Footerku qaabka kuu noqonayo marka adaa saxanaya. Qaabka koowaad miya mise qaabka labaad? Haddaan save dhaho suu noqonayo. Qaabkaasuu noqonaya, mujeedaa? Qaabkaa rabtid baa ka dhiganaysaa footerka. Stepku noqonayo aniga step 3 baan ka dhiganaya. Step 3 hal meel waay, mujeedaa? Maxaa noo fiican? Step 2 aan ka dhigano. Inuu saddex qayb noogu noqdo qaybaha saas oo kale. Doorkaan kusii soconno. Qaybtan waa qaybta Instagramka. Haddii aa Instagram isticmaashidoo kale, ID-giisa waxaa soo gelinaysaa linkigiisa. Hadduu sawiradii ku jiro, sawiradii dhan uu kuusoo dhigaa, image waxaasoo dhan. Haddaad tahay qof Instagram isticmaalo oo Instagramka ka shidan, meeshaa waa sii isticmaali karaa. Footer logo, logoda u isticmaalayna waa maxay? Footerku maadaama uu madow yahay, logo madow baa u isticmaalaynaa. Waxaan u isticmaalaynaa logo cad. Ile waxa weeye waa madow soo maaha? Waa inaan logo madow aan isticmaalno. Waxa weeye ii sheeg, tan cad waa inaan isticmaalno. Ujeedaa? Tan aan isticmaalayna sababtoo ah mame waa inaan isticmaalno aan dhehe loogada cad waa inaan isticmaalno, sababtoo ah backgroundkiisa madow ah. Wax xoogaa qurxinaya la rabaa, waxoogaa soo saaray.
Ama iskaga sii soconno. Tan oo cad bay ahayd. Iyadoo weyda maxay ka raadinaa? Iyadoo weyda waata. Sidaa usoo qaado haddaa rabtid, kadib save noo dheh. Kadib xagga Control A dheh, tanna soo qaad. Haddii ay loogadu muuqan weydo, magaca waa ku qoranaysaa. Footer text, "Welcome to the News Magazine." Adigu wuxuun baa ku qoranaysaa, waxaa rabtid baa ahaaday. Emailkaaga halkan, email haddaad leedahay lagala soo xiriiri karo haddii lasoo booqdo kale. Social icon ma soo muujinaysaa? Maya. Haddaa rabtid background, haddaa u rabtid sub footer, haddaa usii rabtid footerka waa intaas. Inoo save garay. Ma ujeedaa loogadi xataa looga cadaana loo rabay? Maxaan waan bedelaynaa, madowga waa ka bedelaynaa. Ma ujeedaa meesha lagaga soo xiriiri lahaa? Hadda postiyo nooma jiraan. Loogada inaan bedelno way, caddaan u bedelno. Loogada taa caddaanka inaan soo saarno waay. Ile madow waay, madow cad iyo madow iyo madow madow cad kuma soo baxayso. Watana caddaanka kusoo baxay. Footerkan wuu seexan yahay hadda, wuu saxan yahay. Meeshan waa sii badinaysaa. Qaybtan waa qaybtii lagaga soo xiriiri lahaa. Qaybtan hadda inoo wax category nooma jiro oo kusii xiriirsan. Postiyadiina waa kuwan. Wax hadda postiya tiradana nooma yaalo. Marka hadda waxaan saxaynaa qaybtan main menuga ba inaan fartiisa kor u qaadno, aan weynina hadda saxaynaa. Qaybta xagee ka saxaysaa marka? Qaybtan waxaan ka saxaynaa waa kan template setting. Halkan waa postiyadii soo maa? Qaybtan waa postiyada oo dhan waa saxaynaa. Waa kan. Qaybtan waa haddaa u baahan tahay kalarada inaad bedeshid, top menu kalarkiisa noocuu rabo ha noqdo, midab cusub baa soo saaranaysaa. Haddii aad rabto inaad kalarka ka bedeshid qaybta sare, waa kan theme font. Farta waa tan. Farta headerka haddaa bedeleysid, headerka waa kan default. Marka font family aad raadinaysid, ani waxaan raadinayaa Poppins. Poppins inaad taqaanin baan u malaynaya. Poppins, Poppins far haddaa rabtid, farahan badanaa Google ku jiraan, fartaa rabtaa raadinaysaa. Default sans serif tan ba noo qaad. Default sizekiisa waa kan. Sizekiisa waxaan ka dhigaynaa 12. Line height xaggaa ka saxanaysaa, waa noo sax. Styleka waxaa ka noo sax. Waxaa noo saaray main menu farta ka dhigan lahayn. Waxaan ka dhigaynaa tanaan ku fiirinaynaa bal. Waxaana ka dhigaynaa farta 9. Intaasaan ku fiirinaa kadib. Fartii foolxumaa noqotay. Farta inaan bedelno waaye. Default qaybtana waxaan ku daysanaynaa maadaama waana badinaynaa, 16 baan ka dhigaynaa. Waxaan u malaynayaa hadda way saxanta. Qaybtanna saasay noo noqotay, iconadii headerka waa kaas. Qaybtanna way noo saxantay. Hadda marka waxaa noo haray inaan ka shaqeyno qaybtii postiyada iyo wixii la midka ahaa. Hadda 20 minute ama 15 minute baa waxaan ku qabanay waxaasoo qayba ku diyaarinay. Marka insha Allah khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabiga, kusoo dhawaada casharkeenii ee toddobaad baan malanaya ama sideedaad. Xiisadii hore waxaan soo dhameynay qaybtan, waxaan ka shaqeynaynay headerka iyo menu itemka. Marka waxaan u maleynayaa menu item inay xoogaa yaryar yihiin, ama hadday kula weyn yihiin meeshii hore kasoo yaray ama meeshii ka weynay meesha rabtay. Marka maanta waxaan ka shaqeynaynaa qaybtii posti, inaan posti soo dhigno, wararkan inaan warar dibadda sameyno, inaan warar dalkaas sameyno, sportska inaan sameyno kuwa dibadda iyo England ama Spain, about uska inaan sameysano, contactiga inaan sameyno. Adu maanta qaybtan postigaan ka shaqeynaynaa. Marka waxaa su-aala, posta xagee ka helaynaa? Ma posta baan saacaddaa qoraynaa mise qayb baan kasoo kubiyeysanaa? Marka anaa waqtigiina ilaalinayay, waqtigii kaygaba ilaalinayo, waxaan sameynaynaa BBC dan tegaynaa. BBC dan waxaan kasoo qaadanaynaa wararkeeda caadiga. BBC da waa tan, iyagaan kasoo qaadanaa sida baadarigan uu aqriyay burburka dhismaheeda. Marka qaybtan aan kasoo qaadanayna, waxaan tegaynaa dashboardkeeni. Maanta waxaan la macaamilaynaa qaybtan postiyada. Waxaan sameynaynaa new post. Marka post cusub sameynayso, intaan uu kusoo saaraya. Qaybtan waxa waaye waa styleka uu noqon lahaa ee postigaas. Intaan post template baa lahaa. Qaybtan hoosena waxba ma taabanaysa, sidebar iyo waxaas kaaga baahan yahay, waxba ha taaban, URL, name iyo qaybahan waxaan dhan iska daa. Qaybtan sidebarkana waxaa laga saxaa postiga ka saxeynaa. Qaybtan waxaan uga baahannahay sawir bes. Qaybtan dhan intaas aan uga baahannahay iyo category uu ka tirsan yahay. Xagganna waa settingkii. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan soo kubiyeysanaynaa qaybtan, intaasaa soo kubiyeysanaysaa. Sida baadarigan u aqray burka dhismihii ay dadka badan ku dhinteen. Sawirkan waa soo kubiyeysanaysaa. Waxaan ku qoranaa baadari. Marka waxaa su-aale inaan intan waa muhiim. Intan waxaa loo isticmaalaa postiyada markaa qoraysa. Hal mar aan ku dhufano, iyagana dushaan ka marnaa sharaxno. Qaybtan waxaa loo isticmaalaa qoraalka, waa tegiskii. Paragraph markaa maxaa u baahan tahay? Iyada markaas u saartay, iyada isa sharaxaysa. Heading waa ciwaan, list waa tax. Qaybtanna waxaa loo isticmaalaa qof markaa war kasoo tibinaysid. Qaybtan waxaa isticmaalaya ninkii codingka yaqaan. Qaybtan details waa in yar, performing data iyo polycodena waxa waaye kasoo durug in yar. Table ahaan u isticmaal. Firstna waxaa loo isticmaalaa calaamad yar. Footnotes classicna waxa waaye waa class used class WordPress editor, waa editor waaye. Intanna waa media. Media waa maxay? Markaa sawir soo qaadanaysid, gallery sawiro badan waaye, hadal cover inaad meesha ku dhejisid, inaad file ahaan soo qaadid, media sawir iyo inaad isku soo dartid iyo qoraal iyo video. Intaana waa design. Markaad buttonka oo kale, buttonada way, columns waaye, column tag, group markaad group ahaan u isticmaalaysid, row waa jiif jiif ahaan, stackna waa dhexdhexaan, morena waa markaas see more button yaro see more, page break waa page joojin.
Separator waa line baa dhex maraysa, spacerna space u sameey waa. Widget waxaa la lahaa waxyaabaha ee dhinaca sida sidebarka, footerka, waxaasaa la lahaa. Calendar, category list, listiga category, custom HTML baa sameysanaysaa, qayb yar oo HTML ah. Latest comment waa commentiyada u dambeeya oo lagaa bixiyay baa soo qaadanaysaa oo soo dhigaysaa. Adiga drag and drop baa sameynaysaa oo saas oo soo dhigaysaa. Latest post waa postiyada u samaysay u dambeysa aa samaysay. Page list waa tirada pageska. Tanna waa search, in wax la raadiyo. Short code waxa weeye waa waxay code yariis inaad qortid oo short code markaad taabay hadda button waxaa dhahaysaa code yariis aad isku soo dabarodaysaa oo soo abaabulinaysaa, button yar baa u dhigaysaa. Buttonka marka lagu dhufto waxaa isku soo abaabushay buu sameynayaa. Social iconski weeye. Qaabkanna waa tag. Qaybtan waa themeskii, waa qaabka noqon lahaa, waa navigationkii qaybtii sare, logodii, titleka waa xagga sare, tagline, post list, avatar waxa waaye waa sawirkaagii, title waaye kuwan adigu waa dateki, ma datekii waxaan intaan meel badanaa lama isticmaalo. Qaybta i muhiimsan waa tan marka embeds waa embeds. Embeds waxa waaye hadda waxaa isticmaashaa Facebook oo kale ama YouTube baa isticmaashaa ama waxaa isticmaashaa isheeg Pinterest baa isticmaashaa, TikTok baa isticmaashaa, SlideShare baa isticmaashaa, screencast isticmaashaa, ay adi media isticmaashaa. Media marka waxaa soo dhigtay video ama post, videoga URL-kiisaan soo qaadanaa, YouTube-kaasaan tagaynaa, jabkan ku siinaynaa hal mar. Badanaa waa isticmaali doonaa, waa umalanaya xiisada tan ku xigtay. Videoga aa YouTube-ka soo dhigto dhan baa imaanaya meeshiisa adoonan waqti badan iyo waxaas gelin. Waa ku xiriirsa URL-kan u dhiibaynaa bes, kadib meeshuu imaanaya. Marka insha Allah intan annaga waxaan ka isticmaalnaa qaybtan waa isticmaali doonaa, widgetkan waa isticmaali doonaa, latest postiyada u dambeeya u baahannahay homeka kusoo bandhigaynaa, media waa isticmaalaynaa, tanaan isticmaalanaa, gallery, textigana waa markaa isticmaalayna. Marka adaa yaqaan waxaa isticmaalaysa, nin walba wixii wuxuu isticmaalaya isagaa yaqaan. Marka hadba kii kugu habboon baa isticmaalaysaa. Hadda annagoo sawirka hadda soo qaadanaa baadari waa kan, waa kan qoraalkiisii waa soo qaadanaynaa. Marka BBC da ayaa ka qaaday, ma soo muujin halkan. Ninkan aan bal xogtiisa soo qaadanayna. Marka saa markaa sii tiraadina qoraalkan ayaa noo sii qaadaysaa, warbixintiisaan sii dhamaystirinaa ninkan. Ninkaas warbixintiisa intaasaan ku joojinaynaa. Marka waxay imaanaysaa qaybtan post. Post ma timi, muxuu ka tirsan yahay? Wararku ka tirsan yahay. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay warar. Wararku waa halkee? Wararka dibadda ka tirsan yahay postigan. Marka wuxuu kaaga baahan yahay feature image-ka isticmaalaysa waa maxay? Waa image-ka hore oo soo muuqanaya oo meesha hore soo fuulaya waay. Sawirka u horeeya soo muuqanaya wey. Ma saartay? Publish waa dhehena. Oh, waxaan ilownay sheeg styleka uu noo noqonayo postigan, styleka uu noqonayo. Aniga waxaan ka dhiganayaa style 6. Update baan dhehnaa, publish kadib. Marka styladan waa badan yihiin, adiga aadba styleka ka dhiganaysid adiga unbay kugu xiran tahay wixii kula qurux badan. Aniga waa kan postigayga hadda. Ujeeda wararkan imaanaya, wararka dibadda. Marka cilladdu waxay ka jidhaa ma soo muuqanaya, ma ujeedaa meeshan ii sheeg Ma soo baxayo marka xag la yimaado. Homeka maxaa noo saaran? Homeka waxba nooma saarna, hadda ayaan ka qaadno. Wararka dibadda markii la yimaado ma soo muuqanayo sawirkii sare. Marka ciladan aan xilinaynaa, waxay imaanaysaa dashboard. Dashboard markaad timaado, newspaper, waxay imaanaysaa theme panelka, waxay imaanaysaa blog setting. Blog setting qaybtan ay imaanaysaa themeka iyo panels. Waxaa sameeya kulli waa furaysaa. Macnaha waxa waaye shaashad yar ha ahaado, shaashad weyn ha ahaado, ama shaashad weyn wuxuu rabo ha ahaado. Waxaa dhaysaa meel walba uu yimaado. Waxaan leenahay shaashad walba oo lagu soo booqdo, shaashad walba oo lagu soo fiiriyo website-kayga ha soo muuqdo. Kulli waa furaysaa, mobile ha ahaado, tablet ha ahaado, desktop ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado. Wararka dibadda hayso, warkaas wararka dibadda shaashad walba uu kasoo muuqdo baan dhehaynaa soo muuji. Postigii koowaad waa sameynay, waxaan aadaynaa postigii labaad baan sameynaa. Postigii labaad waxaan ka dhigaynaa muxuu yahay heshiiska Ethiopia iyo Somaliland. Waxaan waa sameyn doonaa qaybtan latest post, waa postiyadii u dambeeyay soo akrinaya. Mar walba markaan postigan soo qaadano, wuxuu sameynayaa postiyadii u dambeeyay si aan meesha uga bixin soo saaraya. Waan soo saaranaa qaybtaas. Titleka soo qaado. Marka wax yar baan idiin sheegaa. Meeshan gallery hadday wato ku sheegnay, ii sheeg, waa markaad u baahan tahay sawirro badan, image-kuna waa hal sawir. Marka waxaa isweydiinaysaa, laga yaabaa sababta uu usoo qaadanayo gallery isagoo image haysta. Cilada yar baa jira. Markaan image doorto, hadda haddaan dhaho image, wuxuu iga rabaa inaan positionkiisa saxo, wuxuu rabaa meesha ku fariisanaya inaan saxo. Adiga waqti badan baa kaasii baxaya. Laakiin aniga taan sameeyey waxa waaye gallery baan isticmaalaa. Meesha ku fariisaysay sawirka horey buu ka qaadanaya adoona waqti badan ku bixinin. Waxa isagaa ku fariisanaya meesha ku shaqaysanaya, jag buu ku fariisanaya mujida. Laakiin haddaan image dhihi lahaa, 100 hool baa laga rabaa inaan saxo. Mujeedaa meesha isagaa ku fariisanaya adoona howl badan iyo waxba u baahnayn. Waxaa maqan sawirkan aan soo qaadana. Okay, waxaa nooga dhigtaa style kuu soo muuqanayo waa style 6. Qaybtani waa marka qaybtan post imo wuxuu ka tirsan yahay warar. Wararkee waaye? Waa wararka dalka waaye, waa heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia. Sawirkaas waxaa leenahay kusoo bandhigaysaa, kadib publish baa dhahaysaa.
Okay, post, view post bal waxaa soo dhigtay fiiri. Ujeedaa sawirkan saasuu soo muuqanaya alaabtan quruxda badan. Sawirka waxaa kasoo saarmaya qoraalkii qofka akhrisanaya. Sawir kale comment haddaan ka bixino, qofkii soo dhigay waaye, aniga way userkaygii waaye. Comment haddaan bixiyo, hadda wuu soo qorayaa heshiiskan ma aha mid sax. Haddaan dhaho aan post dhaho, wuu soo dhigayaa. Fiiri marka, Cabdiraxmaan Maxamed muxuu yihi? Heshiiskan ma aha mid sax. Marka saasaad postiyada u sameysanaysaa. Marka waxaad sameynaysaan idinku boosaskan inaad soo buuxisaan baa laidinka rabaa, wararka dibadda iyo dalka. Annagoo insha Allah waa soo buuxinayaa, idinkuna soo bixiya, soo buuxiya, waa intaa rabtaan adigu wararkan soo buuxiya. Insha Allah xiisada dambe waxaan ku xijinaynaa wararkii sportskan ka shaqeynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada. Waxaan sii wadanaa boostiyadii inaan soo gelino. Ani saddexdaa boosti baan sameeyey ee wararka dalka ah. Wararka dibaddan waxaan ku dareynaa marka saddex boosti. Sportskana waxbaan sameynaynaa, qayb baan ku dareynaa. Marka waxaan ka shaqeynaynaa, anugu saddexdaasaan kusoo diray, adna soo buuxi qaybtan, soo buuxi wararka, soo buuxi si leef u noqdaan. Wararka dibaddana waxoogaa ku dareynaa, sportskana laba ku dareynaa. Kadib anaa soo buuxsanaya waxay, adna soo buuxi hadduu Ilaahay ku idmaayo. Waxaan sameynaynaa post cusub baan sameynaynaa. Add new post dhe. Markaa post cusub sameynaysid, waxaan meeshan waa titlekii. Wararka dibadda aan rabnaa, faa'iidada laga helo in lamaanuhu ay kala seexdaan laba sariirood. Intaan inoo soo qaad. Waxaan u maleynaa dadkii lamaanay u fiican tahay postigan, lamaanaha la sii wadaagaysa. Sawirka waxaa noo soo qaataa, sawirkooda noo soo qaad lamaanaha. Lamaanaha ma soo qaaday? Warbixintooda soo qaada. Marka wax jira lamaanaha sariir doorashada ayaa muujinaysa hurdo fiican. Waxaa laga helaa buu yidhi hurdo fiican. Muranka lamaanaha, cadaadiska kulanka lamaanaha, dadka jecel inay sariirta reer ku noqdaan. Waxaad ku xirtaa jadwalkaaga. Waxaan oo dhan baa soo qoranaysaa. La socona boostiga inaa adigii soo qoratid waaye, haddii lacala aa qofka lagu qoraysid ya waa inaad adiga qoratid, maaha mar walba inaad soo koobisid. Aniga hadda waqtiga unbaa ilaalinaya. Marka qaybtanna waxa waaye waa qaybta hore ku sheegay, waa styleka uu noqonayo boostiga usoo baxayo. Style sigiis baa u wanaagsan, sababto qaabab badan buu isagaa default wuxuu soo saarayaa, qaabab kala duwan oo habaysan buu kusoo saarayaa. Qaybtan ma soo saartay? Qaybtan imow, wararka imow. Wararka waxaan ka dhigaynaa dibadda. Kan soo saar. Publish dheh. Wax kale uma baahnid baan filayaa. View post. Postiga hadda online waay. Marka faa'iidada laga helo lamaanaha inay sidaan laba soo. Marka cilada yaroona haysata waxay tahay, sawirku markuu saayan waxaan rabaa inaan caption yar ku sameyn xaggaas aan dhahno postiga, si qofku marka u horeysaba u dareemo waxan waxa uu ka hadlayo. Isagoo ciwaanka soo akhristay baan rabaa inaan caption yar sawirka u sameyno. Marka maxaa dhahdaa? Isaga ku dhufanaysaa, sawirka ku dhufanaysaa, waxaad dhahaysaa caption igu sameey, waxaad dhahaysaa bold, waxaad dhahaysaa lamaanaha waaye, lamaanaha. Update baan dhehnaa bas. Caption baa u sameynaysaa bas. Caption baa la baasha yar. Marka ma ujeedaa lamaanaha? Macnaha qofkii wuxuu markuu horeyso uu dareemayaa inay sawirkan wuxuu ka hadlaya u sheegaysaa. Hadda waa kaa wararkeeni dalka. Waxaan haysanaa saddex war, labaa naga dhiman. Wararka dibaddana waxaa naga dhiman, waxaan haysanaa labo. Marka arday waxaa sameynaysaa, aniga boostiyadeeda dhan anaa soo buuxsanaya, anaa soo dhamaystiranaya, wixii kadib baa isugu imaanayna. Idinkuna waxaad sameynaysaan boostiyada soo geliya, kadib baan sii soconnaa insha Allah hadduu Ilaahay. Maantana casharkan xaggaas noogu jooga. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada course The Complete WordPress Developer. Waxaan muddadii u dambeysay aan ku dhex jirnay inaan sameyno website-keena Newsred, annagoo soo sameysanay headerkii, footerkii iyo wixii lamid ahaa. Marka waxaan ka shaqeynaynaa casharadii hore inaan boostiyo badan kusoo darno. Waxaan isku darnay xiisadii hore inaan boostiyada qaar soo dhamaystirano, aad idinku soo dhamaystirtaan, anna qaar aan soo dhamaystirto. Marka insha Allah anugu qaybteedii waa soo dhamaystirtay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wararkii dibadda waa kuwan, kuwii dalkana waa kuwan, waa soo dhamaystiray. Sportska waxaan kasoo qortay labo, Spain xabad baa iga qoran, Englandna waxaa iga qoran saddexdaas. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka shaqeyno post settingka. Marka bilowgii hore projectiga markaan bilaabeynay, waxaan idiin sheegay qaybta sare markii saa loogu dhufto waxaa iisoo baxayay sawiradii mid walba wixii ku saabsanaa, waxa la mega menu. Marka qaybtaasaan sameynaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxay imaanaysaa dashboardkaaga, appearance bay imaanaysaa, menu way ka imaanaysaa, menu item, sports waa ku dhufanaysaa. Sports waa ku dhufanaysaa, meeshan ay imaanaysaa, waxaad ku qoraysaa sports bes. Save aan dhehaynaa, refresh u dir, imow, waa kuwaas. Haddii aad rabtid wararka noocaas ka dhigaysaa, wararka dalka iyo dibadda. Haddaadan rabinna meeshii hadda meesha hadda iska qaadaysaa. Marka labadaba dooqadaa u leh. Insha Allah maanta waxaan tegaynaa qaybteenii newspaperka, theme bannerka tegaynaa. Blog settingkani blog setting waxa ku yahay header style, search position haddaa rabto headerkan waa usoo muuqanaya headerkaaga. Qaybtan waa ka hadalnaan u malaynaya, tab barkii iyo logodii waxaan waa soo habeynay. Waxaan aadaynaa post setting. Waa kan post settingkan. Waxa waaye markii saa loogu dhufto hadda wararka sooma ku dhufo, markaa saa ugu dhufatid postigan settingkiisa waaye. Haddaan dhahno show, waxa noo soo show hadda waxaa category tags. Haddaan iska qarino maxaa dhacay? Category kuwan waaye, wararka dalka iyo wararka dibadda. Haddaan dhahno wuu qarinayaa. Fiir, mujeedaa labadii wuu qariyay. Category list kuwaas allaa. Haddaan soo bandhignana soo bandhigaya, mujeedaa wararka dalka iyo dibadda. Tags display, tags display inoo soo bandhig. Author name-kana waxa waaye macnaha ninka soo qoray. Waa kaa, ayaa soo qoray? Cabdiraxmaan Maxamed, aniga waaye. Haddaan rabo inaan qariyo ma soo baxayo, mujeedaa wuu dhamaaday. Marka aniga haddaad jeceshahay qofkii boostiga qoray in la helo waa muhiim waaye.
Show data, datada inaad soo bandhigtid. Haddaad datada rabin, waa maxay? Waa January 10-keedii 2024-ta waaye maalintan postiga qoray. Haddaan tirtiro, ujeedaa hawadaa lagu cuno postiga waqtigiisii. Marka aday ku xigtaa post view. View waa maxay? View waa inta qof. Hadda lix jeer aan fiiriyey, lixda jeer waa anaa kusoo laalaabtay, waa inta jeer aan postigan fiiriyey. Commentigana waa commentiga. Hadda postigan comment ma laga bixiyey? Comment waa kan. Funaanadan caadi ma ahan. Comment waay. General model image, modelka noo soo muuqdo. Default post template. Marka waa kan. Maanta dhan markaan post sameyneynay waxaan lahaan style six ha laga dhigto. Waa dhib bay nagu ahayd maasoma, waxay nagu ahayd dhib. Marka by default isagu waa style one buu qaadanayaa. Style one hadduu qaadanaya, style six baad ka dhiganaysaa. Post walba hadda kadib aad sameynaysid stylekaasuu qaadanaya. Related articles waxa waaye markii postiga lagu jiro wuxuu soo saaraya article, ma ujeedaa kuwan related articles? Haddaa rabtid waa iska qarinaysaa, ma soo saaraysid. By category mise by tag? By category ka dhigo. Taasna waa intaas. Related article waa iga haysaan. Sharingkana waxa waaye, sharing waa kuwan waxaanu soo sheekeynaa waaye. Waxaa kaloo noo haray buttonada. Buttonadaas kasoo bandhigmeen. Twitter username, Twitter haddaa leedahay maxaa gashanaysaa? Aniga Twitter maba isticmaalo. Marka kuwan waxa waaye social networks, waxyaabaha isticmaashid. Anigu Facebook baa isticmaalaa, Twitter ma isticmaalo, Pinterest, WhatsApp waa isticmaalaa, kanna waa isticmaalaa. Save aa dhehna. Intaasuu noo soo muujinayaa bis. More article box, more articles badan miyaa rabtaa? Maya. Qaabka usoo bandhigaysid aday kugu xiran tahay, qaabka aad jeclaatid. Numberka postigiiba intaa kasoo bandhigaysid. Waxaas waa postiga, wixii postiga la xiriiro dhan halkaasay ku jiraan. Had waa adiga jacaylkaaga. Marka adaa yaqaan saa wax u wadatid. Keliya almuhim waxa waye inaad fahantid qaabku noqonayo. Waxaad soo bandhiganaysid, articlada soo bandhiganaysid, haddii author kasoo bandhigaysid, haddii aad soo dhigaysid commentigan macda waa qarin kadhaa, laakiin ma fiicna inaad qarisid. Marka qurux qaab male, waa qaabkaad u wadatid. Insha Allah wax walbana waxay macaanaanayaan ama fahmaysaa markaa practical ahaan u samaysid. Laakiin haddii aad wixii intaa video ahaan u daawatid, wax kuu saaidaya male. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad practical kaaga kasii badisaan. Qaybta kale aan usii gudbaynana waxa waaye inaan warbixin intaan Facebook kasoo qaadno aan soo gelino website-keena, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Insha Allah khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada arday. Xiisadihii hore waxaan soo dhameynay postiyadeenii, annagoo postiga settingkii soo saxnay, qaabkii usoo muuqan lahaa wixii dhan. Marka maanta waxaan ka shaqeynaynaa lacalla waxaad tahay page Facebook baa leedahay ama YouTube baa leedahay. Marka waxaad rabtaa wararkii ay YouTube-ka soo dhigtay inaad soo dhigto website-kaaga. Marka qaab easy ayaan idin tusayaa, video iyo caadi iyo labada meelba. Marka waxaan tegaynaa post, new post baan tegaynaa. Postiga waxaa u sameysanaysaa ciwaan. Aniga roobiga caan caan dhalay ku waaye, waxba ma qoray, igu qaata arday. New post. Marka waxaan dhahaynaa calaamadaas plusta, browser oo leh. Waxaa imaaneysaa embedded, YouTube ku qor, URL buu rabaa. Marka URL waa maxay? Hadda sports aan ka waramanaa soo maa? Maxamuud Qadar baa u caansan dhalinyarta sports oo YouTube leeda leh. Waaba kanba Caqabadaha haysta Liverpool. URL kaasaa soo qabanaysaa. URL ka markaa soo qabatid, meeshaasaa u dhiibaysaa bes, embed baa dhahaysaa bes. Isagaa isa saxaya, waxba kaagama baahna, kaliya URL kaa sare u dhiibaysaa, xaggaa sare waa
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada cayaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha. Waar maxaa laga leeyahay Liverpool? Balaayo baa daba socota ciddii, iyo waxaanu eegi doonaa Mane gabadhiisa u guursaday oo durba lagu keenay.
URL waan u dhiibaynaa.
Dadkana yaa u dirsaday? Buuq badnaa. Ninkana waa nin guursaday, waa nin aqalkiisa ku jira, waa nin cimaamadanaya, bari uu cimaamadanayay buu ku furaya ninkii odaga ahaa.
Marka population buu sameynayaa. Saasaa u sameynaysaa haddii aad u baahatid. Embed baa imaanaysaa haddaad Facebook isticmaashid, haddaad TikTok isticmaashid, wixii aad isticmaashid, hadba URL-ka saraa soo qabanaysaa, waa u baasaysaa, toos buu soo baxayaa, sida ninkan wariyaha Maxamed Qadar nin la jina wey ilaa iska daayay. Marka URL-ka unbaa soo qabanaysaa, jeg baa u siinaysaa. Hadda khadkaan iga culus waan u malaynaya. Marka taasuna waa intaas. Qaybtan oo qaybtan kasoo hadalnay. Haddii aad Facebook isticmaalaysid iyo wixii lamid oo dhanba, saas u sameynaysaa. Postiga tag, postigan aadinaad. Waa maxay sababta ay Real Madrid uga carootay Cazorla loo magacay semifinaalka ee Super Cup? Warbixinta iyo ismale.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan.
Video dhammaystiran.
Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada cayaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha.
Saas haddaa rabtid video badan u gashanaysaa. Postigan waa sixi kadhaa.
Waar maxaa laga leeyahay Liverpool?
Meesha post system baa ka saxanaysaa.
Balaayo baa daba socota ciddii, iyo waxaanu eegi doonaa.
Marka saasaa u sameynaysaa arday haddaa rabtid inaad soo geshid. Qaybahaas bay naga dhan yihiin. Marka xiisadaha dambe waxaan ka shaqeynaynaa aboutkii baan ka shaqeynaynaa pagekeena. Markii about markii la aado, waxba ma yaalin. Contact meeshii laga soo xiriiri lahaa oo dadkii noo baahanay, waxba ma yaalin. Homeka waa saxaynaa oo design cusub baan u sameysanaa, sababtoo ah warar baan soo sameysanay. Waxaan rabnaa inaan wararkeena dhan kusoo bandhigno. Waxaasoo dhan waa saxaynaa insha Allah xiisadaha dambe, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhawaada saaxiibayaal koorsadeennii. Maanta waxaan ka shaqeynaynaa marka pagekeena about us. Waxaan uga hadlaynaa websitekeena inaan kusoo bandhigno. Casharada hore waxaan soo qaadanay wararka, waan u shaqeynay postiyada. Kii ka horreeyay waxaan soo qaadanay headeradii, footerkii, postiyadii waan soo qaadanay iyagoo caadi ah, iyagoo lasoo qaadanayo Facebook iyo wixii. Marka waxaan sameynaynaa maanta, waxaan ka shaqeynaynaa aboutkaas. Aboutkan waxaan isticmaalaynaa waxa la dhaho TD composerkaas. TD composer ma jeedaa? TD composerka waa maxay? Waa page builder, page ku dhisay, waa drag and drop. Waxaa jira page builder badan sida Elementorka iyo wixii lamid ah. Insha Allah Elementorka waa idin tusaya xiisadaha dambe aan isticmaalaynaa, laakiin maanta kanaan ku dhisaynaa pagekeena. Edit baa dhahaysaa with TD composer. Waxaasoo kuusoo saaraya, wuxuu kuusoo saaray embed mujeeda. So waxaad dhahaysaa add element, element cusub igu soo dar. Waxaan kusoo daraynaa marka, waxaan kusoo daraynaa hero. Saasaa ugu soo dhex qaadaysaa markaas, waa kusoo dhex furaysaa bisadi, isagaa ku dhufanaysaa. Marka rowgaasa ku dhufanaysaa, ku dhufo. Textiga waa hero mujida. About us ku bedel. Waxaa kuu saaray about us. Waxaa kuu soo haray haddii aad rabtid inaad image iska bedeshid, buttonadana kuu soo haray.
Haddii aad rabtid buttonada, waxaa sameynaysaa waa dul tegeysaa buttonada, waa dul tegeysaa, saasaa ugu qaadaysaa bis, elementiga ka tiraysaa bis, adoon waxba sameynin. Explore feature way explorena waa bes, wax kale ma sameynaysaa. Buttonada waa dul tegeysaa, qoraalka ka tirtiraysaa bis. Qoraalka weynna waa kan, aboutkana waa kan. Save dheh, view dhehna, tus bal suu noqday pagekeena. Marka cilladdu waxay naga haysataa muujida meeshan ma haysato. Maxaa sameynaynaa? Waxaa sameynaynaa kanaan ku dhufanaynaa, waxaan tegaynaa CSS, meesha u sareysaan waxaan dhihnaa -50, waa macnaha warkaas. Save dheh, na tus haddaan dhahno, warkaa meesha u sareyso ku dhigi, awal hoosuu naga taagnaa. Tan waa naga haysaa. Markaasaan waxaan sameysanaynaa haddana row baan soo qaadanaynaa. Rowgana tegaynaa, waxaan dhehaynaa divider tag, maya, add element dheh, rowgaa soo qaad. Rowga ku dhufo, saddex iga dhig baan dhehnaa, saddex qayb, saddex qayb buu nooga dhigaa mujeedaa. Kan tag, add element dheh, waxaan dhehnaa team member igu soo fur. Team members macnaha waa warka team members waa macnaha inta qof oo dadka isla sameeyey website-kaaga. Cabdiraxmaan baa laa ninkan, shaqadiisu waa maxay? Waa developer. Qoraalkan haddaa u baahan tahay, haddaa sawirka iska bedeleysid waakaas. Borderkan nakii marka borderkan waa maxay? Waa inaan sawirka soo qalloocino, aan u sameyno warkaas. Marka waxaa noo dhiman inaan qoraalkan yarka aan dhexda keeno. Waxaan sameynaynaa qoraalka waa kan horizontal. Okay, marka hadda waxa naga dhiman kaliya waa sawirkaaga unbaa soo qaadaysaa, waa ku bedelanaysaa. Marka qaybtan rowga imow. Oh no, marka waxaad sameynaysaa dul tag, control C, control V dheh, hoostaaduu keenayaa, soo qaad. Markaad soo qaadatid xagga dulkeen, sidoo kale control C, control V dheh, soo qaad, xagga keen. Okay, aan fiirino marka pagekeena qaabku yahay. Aboutka markaan nimaano waa kuwan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, magacyadan ka bedeleynaa. Kan imow, kan Cabdiraxmaan baa lahaa, ninkan Faarax, ninkan Jaamac, ninkani waa designer. Ninkanna waxa waaye video editor. Qoraaladana waa bedeleysaa. Kuwana haddaa rabto inaad aadan isticmaalin Twitter iyo wax rabto inaad soo gashatid, hoos baa imaanaysaa, calaamad baa tig saaraysa. Hadda tan haddaan hashtaa saaro, wuu soo gelayaa. Fiiri warkaas, calaamaddaa unbaa sameynaysaa. Imageka marka imageka haddaa Ninka imagekiisa haddaa bedeltid, haddaa rabtid inaad bedesho, image ku bedelatid, waa kuwaas. Image cusub upload file baa dhehaysaa, waa soo qaadanaysaa. Intaa way iga haysaa, soo ma? Okay, waxaan sameynaynaa qayb kale, add element. Waxaan kusoo daraynaa column title, column text. Welcome to the news website. Qoraalkan waa badinaysaa. Qoraalkan adaa badinaya, waxaa rabtid kusii qoro. Haddaa rabtid background baa u sameysanaysaa, noocu rabaad madow ahaado, wuxuu raba ahaado, adi unbaa sameysanaya waxaa rabtid. Micron title maaha. Waxaan soo gashanaynaa text column. Waxaan sameynaynaa welcome to the newspaper. Okay, intaan noogu ekeysiin waan dhehnaa. Edit ama qaybtan waa kusoo laabanaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan kusoo darsanaynaa iconadii, waxaan kusoo darsanaynaa saddex qayb noogu jeedo. Iconada boxkan kusoo darsanaynaa, add element, icon box, waxyaabahan bixino. Icon box waa kuwa noogu dhufo. Icon box title waxaa noogu dhuftaa web developer. Web developer ma soo qaadat? Haddaa rabtid dhexda keenaysaa, haddaa rabtid sare waa u qaadaysaa. Iconka waa kan. Iconka haddaa rabtid inaad icon cusub samaysatid, waxyaabahaas oo dhan baa la soo baxaysaa. Web iconada xagga ka raadinaysaa nooca rabtid. Waxaa ku jira open icons, font newspapers baa ku jira icono, Font Awesome baa ku jira, waa taqaanin, waa isna Font Awesome, waa iconada wey. Iconka rabtid baa soo qaadanaysaa, nooc walba ha ahaado. Iconadaas mid ka soo qaadanaysaa. Kan ba iisoo qaad. Okay, haddaad space u rabtid magaca waxaa ku qoraysid, haddii aad ku qoraysid wixii paragraphka yaraa, waxaasaad ku qoranaysaa. Marka waxaan sameynaynaa saddex qayb baan ka dhiganaynaa. Copy and paste, Control C, Control V, soo qaad kan iyo soo dhig. Control C, Control V, isoo qaad. Sawirada bedelo. Waxaa iga dhigtaa kanna sawirka ii saar, kan imow, sawirka iga bedel, qoraalka ii saar isna. Sawirka rabtid baa soo gashanaysaa. Web design, kana UI UX design. Save inoo dheh, control view dheh. Pagekeena about waa kaas. Unbelievable. Waa maxay nimankan? Waa qaybtan waa qaybtii website-ka sameeyey. Qaybtan waa serviceka aan bixino. Serviceka aan bixino waxaan u maleysaa marka in hoos iyo kor wax iskaga jiraan. Maxaan sameynaynaa?
Waxaan aadaynaa CSS paddingkan waxaan dhehaynaa 30 kor kasoo deg, hoostana 30 kasoo deg. Save dheh, fiiri marka. 30 dheh, paddingka saa dheh. Okay, waa kasoo degay hadda. Buttonadan haddaa rabto waa iska tirtiraysaa, meel u dhaqaaqayaa. Buttonadan iska soo dirdir. Waxaan 30. Kan waxaan siinaynaa 50%. Padding top, margin topkana soo durkaya, margin bottonna cc margin bottom 30% kasoo durkaya mujida. Okay, save noo dheh. CSS isticmaalaysa haddaa rabto inaad kasoo durkiso. Marka waxaa noo haray button yar oo mark a connection ah kasoo durka mujeedaa. Saas oo dhan uma baahnayn, laakiin khalad baan sameynay. Khalad weyn baan sameynay. Waxaan sameynay wax badan buu kasoo durkay. Hoostii wuxuu kasoo durkay 30 oo kale. Marka waxaan sameynaa, waxaan ku celinaa -30% aan dhehnaa, suu hoos ugu laabto, hoos ugu laabo way. Save dheh. Okay, waa sii wadanaynaa waxaani. Marka aan kusii socono arday, laptopka iga dambe raali noqda. Marka waxaan soo geliyay inline text. Inline text waa maxay? Add element baa tegeysaa, waxaa ku qoreysaa inline text, inline text. Waa ka inline text. Inline text waxaan ku sameeyey dhexdaan geeyey, farta nooca rabtaa ka dhiganaysaa. Marka waxaan sameynaynaa empty kale row, waxaan dhehaynaa saddex u qaybi, waxaan dhehaynaa general tag, add element, waxaan dhehaynaa icon box, icon box. Waxaan sameynayaa kanaan koobinaynaa, saddex baan ka dhiganaa. Okay, halkaas. Waxaan sameynaynaa size tag 20 iyo 20 ka dhig. Kana sidoo kale 20 20, macnaha waa dusha kasoo dirta. Halkan ma waa tan hoose, paddingka wixii hoose waaye. Kana sidoo kale. Okay, save dheh, review dheh. Boodka waa kaas, sawiradii dadka, qoraal yar, iconadii. Waxaa noo haray xaggaas, waxaa noo haray mark a connection button bes. Hal button oo waxaa noo haray inaan soo geshano mark Waxaa noo haray connection, make a connection bay baan u malaynaya mise button bay ahayd. My button ay ahayd tan. Waxaan u malaynaa waxay title of the image, connection, social. Waxaan u malaynayaa inay ahayd make a connection. May qaybtan waa commentigii. Make a connection. Ah, wakan call to action. Waxaan raadinaya maanta dhan make a connection baan raadinaya maanta dhan. Isagaan wax ka bedelaynaa marka. Waxaan ku sameynaynaa icon space. Waxaan dhahaynaa dhexda keen, may meeshiisa u daa. Waxaad timaadaa qaybta nimo, style imo, shadow waxaan ku sameynaynaa madow ka dhig, midowga. Shadow yar baan ku darnay. Save dheh, noo soo muuji. Call to action. Okay, qaybtaasuna waa naga dhamaatay arday. About waa ka shaqeynay. Waxaa ku bedelanaysaa waxyaabaha uu ka hadlayo website-kaagu, hadduu news yahay, hadduu blogging application yahay oo maalin walba wax soo gudbinaysid, sawirada dad ka qayb qaatay iyo waxay qabtaan iyo shaqadooda, maadaama haddana waqtiga nagu yaryahay, iyo waxyaabaha designka aad qabatid, iyo call to action oo button yar oo marka waxa aad qabatid unbaad soo gelinaysaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda muhiimaddu waxa waaye inaan idin tuso qaabka aad u samaysan lahayd. Ma qof walba wuxuu ku qoran lahaa isagaa yaqaan. Marka insha Allah khayr badan baan idin rajeynaya ardayda. Xiisadda dambe waxaan ka shaqeynaynaa qaybtii formka contact, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bismillah, bismillah, wasalaatu calaa rasuulillah. Soo dhawaada asxaabi. Waxaan kusii soconaynaa website-keena newska, annagoo sii marinay gabagabadii iyo kuntii. Waxaan kasoo shaqeynay page about us oo qurux badan, sawirada ay ku bedelanaysaa, saa rabtaad u habaysanaysaa iyo waxaa jeceshahayba. Maanta waxaan ka shaqeynaynaa marka pagekii, qaybtii ay dadku ama dadka website-keena soo gala ayna kala soo xiriiri lahaayeen. Ila waxaad u baahan tahay soomaa website-kaaga online ku saaran yahay inay dadku la soo xiriiraan, hadday xayeysiin u baahan yihiin inaad u saartid, waxaasoo dhan. Marka waxaan tegaynaa edit page, ku dhufo edit page dheh. Edit page markaad tiraahdid, waxaan ku dareynaa lambar u sheego oo kale, lambar lagaga soo xiriiro. Fadlan waxaad nagala soo xiriirtaan lambaradan hoos ku qoran, lambaradaada u gelinaysaa iyo wixii lamid ah. Okay, marka waxaan rabnaa pagekan qaabkan u rabo waxa waaye meel form lagu buuxinayo emailkii iyo wixii iyo qayb yaroo site bar oo waxay tahay informationada u dambeeyay website-kaaga inaan kusoo darno.
Marka si aad taa u samayso, waxaa u baahan tahay inaad qaybtan sidebar position timaadid. Sidebar qayb ku noqonayo dhinaca u noqonayaa default ahaan adiga kana ku amar. Waxaan dooranayaa tan, kadibna waxaan tegayaa qaybtii dashboardka. Ma joogo miya? Waxaan aadayaa website-kayga, qaybtii dashboardka. Dashboardka markaan waxaan tegayaa, ii sheeg, plugins, install baan dhahayaa plugins. Waxaa la soo degaysaa, ani hadda waa iisoo degsay, contact formkaas la soo degaysaa. Add new plugins baa dhehaysaa. Meeshaasaa waxaa ku qoraysaa contact form /7, contact form 7, saasaa u qoraysaa. Waa kaa kuu soo baxaya. Anigu iigu jiraa. Marka kuu soo dego install, markaad tagay active baa dhehaysaa, waa dul imaanaysaa, settingkaasaa tegeysaa. Settingka markaad tagtid, edit baa dhehaysaa. Waxaa hubinaysaa emailka lagu soo dirayo. Emailka waa maxay? Mujeda from site admin email, emailka waxaa gelinaysa from site title to. Mujeda emailka waa saxan yahay, ansira7@gmail.com. Okay, settingkaasaa tegeysaa. Waxaa marka intaasaa noo koobinaysaa. Intaa mujeedaa meeshaa ku jira, intaasaa koobinaysaa. Shortcut ku qoran tahay Control Z. Intaasaa u baahan tahay shortcut. Waxa waa kor yariisa, isagaa kuu qoray. Pagekaaga imow, halkan imow, saa ugu dhufo, intaas bes way. Okay, update deh, view page deh. Warkaas isagaa saas ku dhamaystiraya. Marka adoona waxba u baahnayn, contact form intaasuu kaa saacidaya. Waa plugin yarihiisa. Formkii marka lagu soo diro, hadda ee hawada ma saarna, waa local. Haddii wax lagu soo diro naga diidaa laga yaabo, macnaha dee waxaasoo hawaa maray, waxaa laga yaaba inuu noo soo qoro error yar, inuu noo soo saaro. There is error trying to send your message, sababtaa wixii waa local. Marka qaybtan waxaan ka shaqeynaynaa hadda ayaan soo sameynay sidebarka. Dashboard tag, waxaad tagtaa appearance, widget tag. Qaybtan waxay qaabilsan tahay wixii sidebar, wixii footer ah, newspaper. Mujeedaa default waxba ma ku jiraanba, waaba eberba. Waxaan sameynaynaa, waxaad kusoo daraysaa, waxaan kusoo daraynaa, waxaad kusoo daraysaa qaybo ay ka mid yihiin widget. Waxaan kusoo daraynaa, waxaad kusoo dartaa latest post, postiyadii u dambeeyey kusoo dartay. Waxaa kaloo kusoo dartaa, waan dhahaynaa, postiyadii u dambeysay. Category listina kusoo dar baan dhahaynaa, listiyada intay yihiin. Okay, update ku sameeyey. Markaan fiirino bal qaabku noqdo. Pagekeena aan ku laabano, qaybtii contactiga tag. Waa kuwan, mujeedaan. Qaybtana maxaa noo soo baxday? Qaybihii u dambeeyey oo waxay postiyadii u dambeeyey. Qaybtana waa category list. Qaybtii aboutkana waa kaas iyadoo diyaarsan. Waxa naga dhiman marka qaybtii homeka. Hadda wuxuu sameynaa homeka, waxaa soo baxay qaybahan iyo waxaan ma rabno. Waxaan rabnaa inaan homeka inaan soo bandhigno postiyadii u dambeeyey, inaan ka shaqeyno qaab qurux badan, inaan usoo bandhigno homeka. Ile meesha u horeyso waxa weeye websitekeena. Marka qofku usoo galo oo marka u horeysa arkay, marka waa dhisan yaro qurux badan baa u sameynayna, insha Allah haduu raali ka noqdo. Waana xiisadeena u dambeysay waxaan ka shaqeyno design iyo habeen, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka khayr badan baa idin rajaynaya arday. Wixii ciladahan ila soo xiriira, insha Allah.